Imaamu Maalik asigana runtii qisas badan oo cajiiba ayaa salafka laga wariyaa cilmiga barashadiisa. Waa soo kookoobaynaa. Xoolaha dhinaciisa marka laga sheego, wax la'aan baa iska jirtay, wax cilmiga barashadiisa ay ku bixiyaan oo dhaqaalaha maysan heli jirin. Imaam Maalik waxaa laga sheegaa cilmiga raadintiisa xoola la'aan baa ku dhacday, wax kale waa waayey. Guriga uu deganaa tiirashii ma aragtay ku jiray saqafkii ayuu soo bixiyey oo iibiyey, markaasuu cilmiga barashadiisa u kaalmaystay. Haye, ka warrama annaga maxaan ku bixinay marka waqtigeenni? Waqti waan haysanaa, dhaqaalo waan haysanaa, maxaan ku bixinay marka cilmiga barashadiisa? Hankeenni iyo hamigeenna hoos u dhacay. Sidaa darteed cilmigii iyo diinta barashadeeda waxba uma ogolin, laa waqti aan u ogolayn, laa maal aan u ogolayn. Weliba ayadoo sidii hore ka fududaatay. Qof kastoo naga mida ka warrama hadduu maanta 10 daqiiqo siiyo, 10 daqiiqo hal xadiis haddii aan maalin kasta baranno oo xadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, 4 sano imise xadiisaan baran lahayn? Sanad aan ka dhigno imise xadiisaan baran lahayn? Ya 360 xadiis miya? Ya 4 sano ka dhig imise xadiisaan baran lahayn? Waa hal xadiis maalintii haddaan baranno fahamkiisa, hal aayadoo Qur'aan haddaan baranno. Maxaa naga maqan? Qorshaha nagu yar. Sideedaba ogaada, waxa lagu kala tegay waa qorshaha. Waxaan u baahannahay hamigeena inaan kor u qaadno, qorshana aan la nimaadno. Insha Allahu tacaala wax walba oo qorshaysanno waa gaaraynaa. Maanta haddaan qorshaysanno in Qur-aanka Kariimka ku xifdinno, 3 sano ku xifdinno, insha Allahu tacaala 3 sano waa ku xifdinayna. Qorshahuna macnaheedu maahan in halkaas ugu tegayno. Qorsho waxaan u baahannahay inaan sii jijibinno, sii yaryarayno, ilaa aan gaarsiino heer maalinla ah qorshaha inaan gaarsiino. Maalan tusaale fudud hadda haddaan halkaas ka bixiyo, waxaad niyeysatay inaad maaragtay 2 sano Qur-aanka ku xifdiso. Hamigaada meeshaas ayuu gaaray, hadafaad ka dhigatay. Maxaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan qorshe la nimaadno oo aan dhahno Qur-aanka waa 30 jus, sanadkii waxaan baranayaa 15 jus. 15 jus marka haddii aad sanadkii barato, 2 sano maxaa ku baranaysaa? Qur-aanka Kariimka oo kaamil ah, 30-ka jus ah. Halkaas uguma tegaysid qorshaynta. Dadka qorshaynta yaqaana waa yaqaanaan. Qorshe waa inuu noqdo khuda mufasala, qorshe faahfaahsan oo jajaban oo yar aad loo yaryareeyey waa inay noqoto. Waa inaan dhahno sanadkii waa imise bilood? Sanadkii waa 12 bilood. 15 jusaan rabaa inaan barto. Bishii imisaan baranayaa? Bishii 2 jus maalan. Imisaan ku baranayaa marka bishii 2 jus haddii aan barto? 7 bilood iyo bar maalan. Inta kaloo soo hartayna muraajaco iyo waxaan ka dhiganaya ku celcelis. Halkaas uguma tegayo. Bishii labada jus aan maaragtay qorshaystay inaan barto, juskii waa meeqo xisib? Waa laba xisib. Isbuuciina waa meeqo? Waa afar. Bishiina waa meeqo isbuuc? Waa 4 isbuuc. Isbuuc kasta waa inaan hal xisib barto. Sidaa darteed labada jus waxaan ku baranayaa 4 isbuuc oo bil ah. Halkaas uguma tegayo. Maalinle, maalintii imise baan baranaya? Maalintii imise saacadood waay? Insha Allahu tacaala qofkii sidaas u qorshaysto acmaashiisa waa gaarayaa. Aan ka gudubno marka waxaa la yidhaahdo maaragtay ammaanida ama yididiilada iyo rajada cidlada meesha aan la fadhino. Markaan leenahay hamiga iyo hanka kor aan u qaadno, macnaheeda maa qofka inuu yididiilo meel iskala fadhiyo. Insha Allah Qur-aanka waa baran doonaa, tafsiirka waa baran doonaa, maaragtay xadiiska waa baran doonaa. Inaan ka gudubnaan rabnaa oo u tagno khuda camaliya, inaan samaysano qorshe camali ah. Marka runtii cilmiga barashadiisa, fadligii cilmiga barashadiisa iyo halkaan uguma sheekaynayn, waa wada garanaynaa. Waxaan u baahannahay cilmiga sharciga ah barashadiisa inaan ku dadaalno. Qof kastoo naga mida caawa inuu go'aan ku gaaro, hamigiisa hankiisa u gisto inuu culuumta sharciga ah, Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu barto. Insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaynaa. Qisooyinkii salafka iyo markaa aragto sida cilmiga ugu dadaali jireen, aad baa ula yaabaysaa. Dhinacaasna halkaas ayaan ugu gudbaya. Waxaan u gudbayaa culuwulhimma fi dacwa ila Allah. Waxaan u baahannahay inaan hamigeenna kor ugu qaadno dacwada Ilaahay, inaan dadka gaarsiino khayr, inaan gaarsiino, inaan maaragtay wanaaggana farno, xumaantana reebno. Qof kastoo muslima waa laga rabaa, ma ahan cid gooni ah in laga rabo. Balliqii canii walow aaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hal aayad baa Allah iga dhigaya, Allahba ka dhigaya, gaarsiiya, iga gaarsiiya dadka. Qof kastoo naga mida waxaa laga rabaa inuu inta uu yaqaano ummadda kala gaarsiiyo. Hankeenna waxaa la rabaa inaan kor u qaadno yaa oo aan ku fikirno in maaragtay intaasoo qof aan diinta gaarsiino, intaasoo qof oo aan salaada tukanin aan maaragtay gaarsiino inay salaada tukadaan, intaasoo qof oo aan muslim ahayn inaan muslim ka dhigno. Inaan hamigeenna gelino, insha Allahu tacaala waa ku guulaysanayna. Dhowr tusaale ayaan usoo qaadanayaa, laba sheekh oo mucaasir ah oo casriga anaan tusaale usoo qaadanaya. Sheekha koowaad Waxaa laga yaabaa inaad taariikhdiisa maqasheen. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Sumayd. Wuxuu ahaa sheekh Kuweyti ah. Asigoo yar baa la sheegaa taariikhdiisa, meel baan ka akhriyey. Asigoo yar baa la sheegaa inuu bilaabay khayrka ka shaqayntiisa iyo dacwada iyo diinta iyo maaragta samafalka. Asigoo secondary-ga dhiganayo baa arday kale oo iskuulka la dhiganaysa baa wuxuu gaarsiiyey, uu ku yidhi, "Bal xoogaaga yar aan heli karno dhaqaalaha aan isku dardar." Waa arday secondary-ga dhiganayo. Halkuu dadaalka ka bilaabo bal u fiirso, maxaa yeele hamigiisa iyo hankiisa ayaa aad u sarreeyey. Wuxuu ku yidhi bal ardaydii, wuxuu ku yidhi, "Bal xoogaaga yar aan isku dardarno, gaari aan iibino." Dad iska dhaqanay ahaayeen oo lacagay isku dardareen, gaari bay iibeen. Gaarigaas maxaa lagu qabanayaa marka? In dacwadana lagu faafiyo, dadka maaragtay masaakiinta ah ee jaaliyaadka ah ee xoogsatada ee waddankaa ka shaqaysanayana lagu kaalmeeyo. Marka way isbedeli jireenaa la yidhi. Midkii firaaqa helaba gaariguu kaxaynaya, jidkaasoo maraya. Qof marka arko dhibaataysan ama uu is yidhahdo, "Alla ilaa qofkaa wax ma haysto, basraaci ma heli karo," way sii qaadi jireen. Meeshaasuu ka soo bilaabay. Ilaahay marka wuxuu gaarsiiyey markii dambe inuu noqdo qof diinta Ilaahay wax weyn u taray, dad badan maaragtay diinta gaarsiiyey. Wuxuu dhameeyey, caafimaad buu bartay, jaamacadaha ugu fiican buu ka baxay maaragtay Ingiriiska iyo Maraykanka. Caafimaad weliba waxaan filayaa inuu cudurrada wadnaha ku takhasusay. Haa, cudurrada wadnaha ku takhasusay. Asagoo heli kara marka inuu waddankiisa isaga raaxaysto. Bal u fiirso hamiga qofka iyo hankiisa, haddii uu sarreeyo ma fadhin karo, wuu dhaqaaqayaa. Asagoo heli karo inuu waddankiisa Kuwait iska raaxaysto. Waa aragteenoo dadka Kuwait waxay leeyihiin, dadka weliba odayaasha waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo maaragtay diiwaaniyaad. Waxay leeyihiin meel weyn oo masaajidkan la ego qof walba gurigiisa ka samaysto, fadhi carbeed u yaallo, qaxwada lagu cabo iyo timirta, oo dadka ugu sheekeeyo. Asagoo heli karo inuu meeshaas iska sheekeeyo baa wuxuu go'aan ku gaaray inuu ummadda wax u taro, inuu intuu nool yahay khayrka faafiyo, ummadda anfaco, dadkana diinta ugu yeero. Wuu ka soo tegey, wuxuu yimid Afrika, galbeedka Afrikuu yimid. Halkaas wuxuu ka bilaabay samafal, dadka inuu daaweey iyo dacwo. Runtii taariikhda waxay sheegayaan inuu boqolaal kun oo qof inay islaamaan sabab u noqday. Ayay maaragtay culummadii wax ka qortay taariikhdiisa ayay ka sheekeynayaan. Mar dhow ayuu geeriyooday. Boqolaal kun oo qof inay islaamaan buu sabab u noqdaa. Maxaa yeele wuxuu isku dhinac waday samafal iyo dacwo, isku dhinac waday. Ee hay-addan la yidhahdo Cawnul Mubaashir dadkii ugu muhiimsanaa ayuu ka mid ahaa ee Kuweytiga ah ee ka howlgalay. Wuxuu dhisaa la sheegaa 5700 oo masjid ayuu sabab u noqday in la dhiso, 500, 840 madraso oo Qur'aan, 860 iskool ayuu dhisay oo wax lagu barto, oo nus milyuun ku dhow arday ay wax ka faa'iidaystaan. Runtii madaaristuu dhisay iyo mustashfayaadka sababtiisa lagu dhisay ama juhdiga uu sameeyey laga dhaxlay waxaa ka mid a qaar Soomaaliya ku yaallo. Hadda Muqdisho waxaa ku yaallo isbitaal la yidhaahdo Mustashfa Doctor Sumayd. Bal u fiirso, intaas muxuu ku gaaray? Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarsiiyey intaasoo khayra. Hamigiisa iyo hankiisa saray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay, ficilkiisana wuxuu raacay hamigiisa. Annaga aan isweydiino, maxaan qabanay? Maxaan muslimka u qabanay? Maxaan nafteedana u tarnay? Qof kastoo naga mid ha isweydiiyo. Qisada kale ee runtii tusaalaha ah ee aan rabo halkan inaan kusoo qaato ee na tusayso inaan hamigeenna iyo hankeenna kor ugu qaadno dacwada iyo diinta faafinteeda. Meel baan ka akhriyey nin macallin ah oo ka mid ahaa maaragtay waddamadan Khaliijka, waddan ka mid ah ayuu macallin ka ahaa. Ninkaas bal u fiirso, macallin uu ahaa, dadka uu waxbaraya waa dad muslin ah, laakiin haddana maadaama hamigiisu uu aad u sarreeyey, wuxuu ka fikirayey inuu bal dadkaas muslimka ah u kaalmaysto, inuu wasiilo ka dhigto iyo dariiq oo u maro dad aan muslimayn inuu diinta gaarsiiyo. Marka waxaa la sheegay ardadiisii maalinta ugu horreysa u tagay wuxuu weydiiyey, "Dad gaalaha ma joogaan?" uu yidhi, "gurigiina ku nool? Gabdhaha khadaamaadka idiin shaqeeyo qaar aan muslimayn ma ku jiraan?" Ardaydoo dhan gacantay taageen. Waa aragteen waddamada Khaliijka badanaa dadka ka shaqeeyo waa dad aan muslin ahayn badanaa u badan yihiin. Filibiin baa joogo, waxaa joogo maaragtay Shiinees baa joogo, Afrikaan baa joogo. Ardaydii mid kasta gacantuu taagay, wuxuu sheegay gabadha qaadimadda ahee gurigooda joogta ee maaragtay inaysan muslin ahayn oo waddankaas ka soo jeedo. Macallinkii wuxuu qortay marka waddamaday ka soo jeedeen buu qortay. Hamiguu leeyahay iyo ujeedduu ku leeyahay. Wuu baxay, suuquu tegey iyo maktabadii, wuxuu raadiyey kutub luqadaas lagu qoray, luqadda Filibiinka, luqadda maaragtay Isbaanishka, luqadda maaragtay Sawaaxiliga, luqadda maaragtay Amxaarada. Luqadihii kutub lagu qoray oo diinta lagu qoray ayuu soo gaday. Bal u fiirsa macallinkaas dadaalkiisa. Shaqadiisiyuu wataa, camalkiisa caadiguu wataa, laakiin maadaama hamigiisa dacwada uu aad u sarreeyo, wuxuu ku fikiraya inuu daqiiqad kasta uga faa'iidaysto addacwa ila Allah.
Maalinta dambe markuu usoo noqday, arday kasta wuxuu weydiiyey gabadhii khaadimadda ee guriga u joogtay iyo waddankay u dhalatay. Wuxuu u dhiibay marka kutubtii ayuu u qaybiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku anfacay. Marka muddo kadib waxaa dhacday in feedback lagu soo celiyey oo ardaydii ay yidhaahdeen, "Macallinow, kutubtii aana siisay," wuu weydiiyey, saamaynta yeelatuu weydiiyey, "maxaa isbedelou?" yidhi, "khaadimaadka idin joogay?" Qaar badan oo ka mid a waxay ku warbixiyeen, waxay yidhaahdeen, "Guriga waxaa ka tukan jira hooyaday iyo annaga, hadda laakiin gabarta khaadimadda waa nala tukataa." Bal u fiirso, Allahu akbar. Macallinkaas bal fiiri hamigiisa dacwada siduu u sarreeyey. Arday muslinaaba wuxuu wasiilo ka dhigtay in dad aan muslina uu dacwada gaarsiiyo. Annaga hadda halkaanaan joognaa, runtii khayr Allah siiyo culummada, hadda waxaa laiga warbixiyey in dadaalo badan ay socoto oo dadka aan muslimka ahayn dacwada la gaarsiinayo. Weliba sheekha Sheekh Axmed baan filaya haddaydii qiso nooga sheekeeyey, nin sheekh oo maaragtay culummadii soo islaamta ka mid ahaa ee hadda halkan dacwada ka wada, runtii oo dacwadii maaragtay iyo khayrkii iyo dadkii soo islaaminteeda ku dadaalayay, oo sheegay waqtiguu soo islaamay ayuu ka sheekeeyey. Nin marka dadka culummada Soomaaliyeed oo ag fadhiyey baa yidhi, "Xilligaas aniga waxaan baranayay," uu yidhi, maaragtay jaamacad baan galay oo diinta islaamkaan xilligaas barashadeedii ayaan sii xoojiyey oo heer jaamacadeed baan gaaray. Haa, Umul Qura. Sheekhii marka Soomaaliga arrintii aad buu maaragtay iska ooyey. Ninkan soo islaamay xilligaas, Ilaahay sababtiis wuxuu sabab u noqday in boqolaal ay ku soo islaamaan. Asigii xilligaas maaragtay muslimka ahaa ee diinta islaamka faafinaya, sheekhaaba qisada si fiican noogu sii warin doonee, in maaragtay uusan intaas iyo in u dhow uusan qabanin. Marka runtii waxaan u baahanay hamigeenna iyo hankeenna dacwada inaan kor u qaadno. Dadkeenna weliba hadda ku nool fursada haysataan oo dadka kale ka duwan oo aad dadaan muslim ahayn aad la nooshiin, wax badan baa qaban kartaa. Qofka laga yaabo maaragtay gaariga kuu samaynaya baa laga yaabaa inaad kelimad yaroo khayr gaarsiiso. Qofka maaragtay dukaanka kuu iibinayo baa laga yaaba, qofka deriska kuwa baa laga yaabaa kitaab aa u dhiibtay inuu Ilaahay maaragtay ku hanuuniyo. Runtii waxaan u baahanaa hamigeenna inaan dacwada kor ugu qaadno oo aan ka saarna qalbigeenna culummadaa lagu ogyahay iyo dad yaraa lagu ogyahay inay diinta iyo khayrka dadka gaarsiiyaan. Marka majaalaadka runtii culuwul himiga iyo hamigeenna inaan kor u qaadno aad bay u fara badan yihiin, laakiin saddexdaas dhinac waxaan isleeyahay haddaan insha Allahu tacaala hamigeenna kor ugu qaadno, wax weyn ayaan adduun iyo aakhiro ku guulaysanayna. Waxaadna ogaataan qofka waxa celiya hamigiisa hankiisaba. Nin cadayla ah baa nin sheekha nooga sheekay hadda kahor. Nin cadayla ah caday iibiyo, maxaa isleedihiin inuu muslimka maaragtay anfici karo oo wax weyn oo ummadda oo u samayn karo? Lagama filaayo, soo maan? Nin caday iibiyo waa nin dhaqaale ahaan iska yaroo maaragtay la leeyahay maanta hadduu noloshiisaba ka helo buu khayr joogaa. Ninkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay inuu madarse islaami ah oo aad u weyn waddanka Induneisiya laga sameeyo. Qisadiisa nin sheekhaa nooga sheekeeyey, Cabdalla Miswaagaa la dhihi jiro, uu yidhi. Runtii waa tusaale weyn buu noo yahay. Nin cadaylo iska ahay uu yidhi, wuxuu caday ku iibin jiray Jaamaca Alislaamiya oo Madiinatulmunawara, magaaladii Nabiga barakaysneed ku taallo, ayuu maaragta caday ku hor iibin jiray. Ninkaas hamigiisa iyo hankiisa cadaylaha ah wuxuu ku fikiray inuu ummadda muslimka wax weyn u qabto ayuu ku hamiyey. Ma isdhihin cadayaa iibisaaho, adigayaaba waxba haysanine, ha ismashquulinoo xoogaa maaragtay iska joog halkaadan ma dhihin. Wuxuu ku hamiyey inuu muslimka wax weyn u qabto. Qorshuu samaysta marka muslimka siduu wax ugu qabo. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inuu ka shaqaynayay siduu muslimka wax u tari lahaa. Nin Indunuusiyaana, arday Indunuusiyaana, waa ninka qisada maaragtay laga wariyey, arday Indunuusiyaan oo jaamacadda markaas soo galay baa wuxuu weydiiyey, uu ku yidhi, 4 sano uu ardaygaa jaamacadda dhiganaya, markaasaa jaamacadda loo aqbalay. Wuxuu ku yidhi, "Haddii jaamacadda ay dhammaato oo 4-tii sano aad takharujto, ha bixin adigoona soo marin, wax baan waddanka ugu dhiibayaa." Ninkii waayo uu yidhi, ardaygii jaamacaddiisu iska galay. Waa dareemi kartaa qof maaragta waxba haysan markuu ku yidhahdo waxbaan kuu dhiibayaa, waxaa laga yaabaa markiiba inaad iska hilmaanto. Laakiin dadka malaayiinta leh hadday dhihi lahaayeen Raajixi oo kale ama ninka dadka dhaqaalaha badan hadday la hadli lahaayeen, markasta wuu xasuusnaan lahaa. Wuu iska hilmaamay. 4-tii sana dhammaatay, asigoo qalin jibiyey oo bixi raba ayaa ninkii weydiiyey cadaylaha ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "War soo jaamacaddii kuma dhammaanin?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Waa bixi rabaa oo waqtigaa igu dhowey, akoonkaada ii sheegay." Dhowr iyo toban kun ayuu usoo wareejiyey, akoonkii usoo xawilay. Bal u fiirso ninka cadaylaha ah hamigiisa iyo hankiisa sare oo inuu muslimka wax u qabto, Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka aqbalay, Ilaahina waa gaarsiiyey. Dhowr iyo toban kun ayuu akoonkii ku shubay ardayga Indunuusiyaanka ahaa. Wuxuu ku dhaariyey Ilaahay, wuxuuna ka codsaday Inuu madrase islaamiga Indunuusiya uga dhiso. Ninka waa baxay, madrase islaami uu ka dhisay. Magacii ninkaa sheekha cadalaha loo bixiyey Madrasat Cabdalla Almiswaak. Meeshaas marka waxayna tusaysaa hamiga qofka iyo hankiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu niyeysto inuu gaarsiinayo. Marka yaan las dhigan, yaan las yaraysan. Maxaa qaban kartaa? Maxaa baran kartaa? Maxaa muslim u tari kartaa? Qof kastoo naga mid ah isdhihin. Insha Allahu tacaala wax walbo aan niyeysano Ilahay waana gaarsiinaya. Waxaan rabaa marka ayadana arrinta ku xigta inaan wax ka tilmaamo. Dhammaanteen waxaan isku raacsannahay in hamigeenni hankeenna uu hooseeyo oo aan u baahanna inaan kor u qaadno, soo maaha? Asbaabta keenta maxaa ka mida marka? Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan fahmu mushkilati nisfu juzun min xalliha. Mushkiladoo la fahmo waxay qayb ka tahay xalkeeda. Marka si mushkiladaasna haysata aan u fahno oo xalkeeda aan u helno, waxaan u baahannahay inaan fahno asbaabta keentay. Asbaabta keenta maxaa ka mid a marka? Kow, asbaabta keenta waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo futuurka iyo daalka, maaragtay, iyo wehsiga ayaa ka mid ah. Wehsigaana galay, caajis. Waxaan beriyaa qaban doontaa, beri dambaa qaban doontaa, cilmiga tafsiirka Qur-aanka bisha soo socotaa bilaabi doontaa, 4 bilood kadib aa bilaabi doontaa, Allah ku gaarsiiyo, maaragtay, Maarso. Maarso markii la gaarana waxaa leedahay Octoobar Allah ku gaarsiiyo. Waxyaabaha nala degay oo hamigeenna hoos u dhigay qayb ka tahay. Waxaan u baahannahay inaan iska dhaafno. Waxaa ka mid a waxyaabaha nala degay ayadana hamigeenna iyo hankeenna hoos u dhigay waqtiga oo la dayacay, waqtiga qaaliga ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala na siiyey oo aan dayacnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka badanaa waa ku kadsan yihiin, kama faa'iidaystaan. Dadkaasaan annaga ka midnahay ka faa'iidaysan. Labadaas nicmo waa maxay oo Ilaahi subxaana wa tacaala nimcooyinkuu noogu nicmeeyey ugu waaweyn ka mid ah? Waa caafimaadka iyo firaaqada. Haye, qof kastoo naga mid a bal hadda ha isqiimeeyo. Waqt maalin kasta imise saacadoodaa naga khasaarto? Qof kastoo bal daqiiqad isqiimee, dib aan isugu noqonno. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Qof walbo bal isxisaabi, imise saac ayaa naga khasaarta maalintii? Ka soo qaad 3 saac baa naga khasaarta maalintii. 3 saac, 24-ka saac haddii aan 21 saacadood ka faa'iidaysano oo 3 saacadood ay naga khasaarto, isbuucii imise saaca naga khasaartay? Waa 21 saacadood, waa taqriiban waa maalin ku dhowaad waa isbuucii. Ka warran qofkii marka 10 sano, 20 sano 3 saac ay ka khasaarto? Ka warran qofkii kala barobar maalintii ay ka khasaarto oo qiila waqaala ay ugu dhinto iyo maaragtay waxyaabo aan macno lahayn, wuxuu Ilaahay necab yahay ee nooga baxdo? Ka warrama, waa khasaare adduunya aakhir runtii la khasaaro. Waqtiga waxa ugu muhiimsan ee laga faa'iidaysto. Qofkii marka waqtigiisa ka faa'iidaysan waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa hamigiisa iyo hankiisa inuu hoos u dhaco, inuu noqdo qof wax weyn ba aan ka fikirayn, qof khayr weyn ba aan ku fikirayn, qof waxyaabo aan macno lahayn ku mashquulayo. Marka waxaan u baahannaha arrintaasna inaan dib u fiirino. Waxaa ka mid ah inaan maaragtay had iyo jeer eegano oo aan ku dayanno waxyaabaha dadka hankooda oo hooseeyo. Haddii aad la saaxiibto qof hamigiisa oo hooseeyo oo waxaan macno lahayn lee ka fikiraayo, haddii aad maaragtay had iyo jeer eegato kuwaas ay noo noqdaan dad aan ku dayanayno, annagana sidoodoo kale aan noqonayna. Arrintaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha hamigeena iyo hankeena hoos u dhiga ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah manaahijta waxbarashada iskuullada, manaahijta iyo muqararaadka lagu dhigo. In badan oo ka mid a dadka hamiga hankay ka dilaan. Waa aragtay, waxaa noolaga sheekaynayaa maaragtay reer Yurub iyo guulahay gaareen iyo horumarkay gaareen, iyo qaarkeen hadda waxaa laga yaabaa in laga dhaadhacsiiyo dadka madow dad caqli badan ma ahanoo, dad wax qabsada ma ahanoo, dadkaas caddaanka ah yaa haa waxay yihiin ma laho, maaragtay asalkoo daanyeerob ka soo jeedo iyo wixii la midka ah. Runtii arrintaasna dadka hankooda bay hoos u dhigtay. Waxyaabaha kale ee hamiga hanka hoos u dhigo oo annaga Soomaali gooni noo ah waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha tawaali darabaad. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta qofka hadday ku bataan, hankiisa iyo hamigiisa hoos u dhaco. Waa aragteen masaa'ibta markay nagu badatay, dhibaatooyinka iyo mashaakisha markay nagu bateen, hamigeen oo dhan hami hoos u iska noqo. Qofkii wuxuu ku leeyahay tiihu isaga jiraa, waa iska wareersan yahay, meeluu iska fadhiya, wuxuu ku leeyahay waaba wareersan uu ku leeyahay, wax aan ahayba ma aqaano iyo waxaan qabto. Masaa'ibta iyo mashaakisha dhibaatooyinkaas ay leedahay waxyaabaha hanka hoos u dhigay ka mid tahay. Maxaa xalay waa marka? Maxaa xala? Waxaa xalay intaas cagsigeed inaan samayno. Asbaab baa jirto qof kastoo naga mid ah hamigiisa kor ugu qaadi karo oo Islaamka u naamra. Asbaabtaas maxaa ka mid a marka? Kow, asbaabtaas waxaa ugu horeeya alcilmu walbasiira, cilmi iyo aqoon. Qofka markuu wax barto ayuu hamigiisa iyo hankiisa kor u kacaya. Waxaa ka mid a cibaado iyo ma aragtay iraadatul aakhira, hamigeennu inuu noqdo hami aakhiro. Insha Allahu tacaala qofka hamigiisa hami aakhiro uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisa kor buu u qaadayaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waa tuu ahaa: "Man kaanat hamuhu alaakhira jamaca Allahu lahu shamlahu wajacala ghinaahu fii qalbihi." Xadiis macnihiisu sidaas u ahaa. Qofkii hamigiisa hami aakhiro uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa uu isugu toosiyaa adduunyada. Ilaahay arrimihiisa adduunyada uu isugu toosiyaa. Ma aragtay, ghinada iyo hodantinimadana qalbigiisu u yaalaa. Wuxuu u baahan yaha male iyo wax ka maqan male. Arrin kastoo gacanta u qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku guulaysay. Qofkii laakiin cagsigiisa hamigiisa hami adduunyo uu noqdo, alyoom qofka uu noqdo, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, qofka hamigiisa uu noqdo, yaa faraqa Allahu caleyhi amrahu, Ilaahay baa arrintiisa ka kala daadiya. Waa sida badanaa hadda naga haysato annaga. Arrimihii o dhan isugu markay toosayaan, waa aragteen, wixii la bilaabo waa naga kala daataan. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiino oo aan dhahno: halkee nalaga haystaa? Meeshaasaa nalaga haystaa. Hamigeennii aan waxaan ka dhignay hami adduunyo, aakhiradeen ka saar. Sidaa darteed wax noo toosaya male. Labadaa isku darnaba waa naga kala daadanaya. Arrintaasna waxaan u baahannahay, insha Allahu tacaala, inaan dib ugu noqonno hamigeenna, inaan ka dhigno hami aakhiro, janno iyo Ilaahay subxaana wa tacala raaligelintiisa. Inta kale waa iska fududaanayaan. Inta kale insha Allahu tacaala waa noo fududaanayaan. Saxaabadan ridwaanulahi saasay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu sidaasuu ahaa. Asigoo maanta wuxuu cuno waa ogtihiin, asigoo loo soo martiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reerihiisii geeyo, maaragtay, yidhi: "War maanta yaa caawa yaa iga qaado?" Xaafadihiisoo dhan waa ka waayay xaafad wax laga cuno yaa iyo qofkaas martida wax laga siiyo, ilaa oo heer marka dambe saxaabadii la hadlo. Haddana hamigiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aakhira ayuu ahaa. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u fududaynay. Arrinta kaloo muhiimka ah waxaa weeye in aan ku dadaalno xasru dihni wax la yidhahdo, maskaxdeenna iyo dihnigeena inaan soo ururinno, hal meel aan focus ka saarno. Carabta waxay dhahdaa: "Man dalaba alkulla faatahu lkullu." Qofkii wax walba raadiyey wax walba waa dhaafaan. Annaga hadda hamigaa naga batay, wax walba waa ku fikiraynaa. Wax walba maadaama aan ku fikirna, wax walba waana dhaafeen, waa qaban wayne. Marka waxaan u baahannahay hamigeenna inaan soo aruurino. Nin sheekha wuxuu dhihi jiray: qof walba oo idinka mid a mashruuc ha yeesho, uu dhihi jiray, mashruuc ha yeesho, hal arrin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo cibaadadiisan ka sokow oo focuska saaro, xoogga geliyo, ha samaysto, u dhihi jiray. Qof madaarista Qur-aanka xoogga ha saaro, qof maaragtay cilmiga barashadiisa iyo kaalmayntiisa dadka culummada ah iyo cilmiga faafintiisa xoogga ha saaro, qof masaajidda xoogga ha saaro, qof agoonta xoogga ha saaro. Qof walba soo inta kaloo khayrna ku dadaalayo, hal meel uu xoogga saaro ha samaysto. Waxyaabaha hamiga qofka kor u qaadaya ka mid tahay, insha Allahu tacaala. Markaas waxaan helaynaa dad badan oo maaragtay khayrka iyo wanaagga ku dadaalo. Waxyaabaha kale muhiimka hamigeenna kor u qaadi kara waxaa ka mid ah inaan ka wareegno bii'ada maaragtay hankeeda u hooseeyo ama na celinayso. Xaafad baa degan tahay, dad baa saaxiibo la tahay, dad baa meel iskula nooshihiin, dad baa meel ku wada ganacsataan, hamigoodaba oo hooseeya. Way kula yaabayaan dadka qaarkood markaad tiraa: "Waxaan ka fikirayaa masaajid weyn inaan meeshaan masaajid la'aanta ka dhiso." Waxaa laga yaabaa inay kugu qoslaan oo la yidhahdo: "Maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa galay masaajid iyo wartaada wax u qabso?" Meeshaasii joogaanba kuwaas. Marka haddii aad la nooshahay, maxaa samaynaysaa? Kuwaas waa laga guuraa, kuwaas waa laga guuraa, waa laga dhexbaxaa. Waxaa la isku dayaa inaad wax ka qabato. Haddaad wax ka qaban karin, kuwaas ka dhexbax, ka fogow, insha Allahu tacaala. Bii'adaas ninkii waa garanaysaan, maaragtay, 100-ka qofood dilay ee maaragtay toobadkeenka weydiiye, la yidhi: "Ka bax meesha aad dadka ku laysay, bii'adii khayr darrada iyo khadliga dadka iyo dhiigga maaragtay dadka aad ku daadisay ka guur, bii'ada kale aad." Waatii meesha dhex uu ku dhinto, dhinacii yaraa u dhowaa, bii'adii wanaagsanadu u dhowaa, watuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu jannada ku muntaysto oo dembigiisa Ilaahay ugu dhaafay. Marka bii'ada xun waa laga guuraa. Haddii aad islaaxin karto waa la islaaxiyaa, haddaad islaaxin karinna waa laga guuraa. Waxyaabaha hamigeenna kor u qaadaya ayay ka mid tahay dadka hamigooda iyo hankooda sarreeyana inaan la saaxiibno, ku dhex jirno, had iyo jeer maaragtay ka ag dhowaano. Maaragtay dadkaas ayadan aaday muhiim u tahay. Dadka mukhlisiinta ee daacadda ana inaan badino, inaan maaragtay tala weydiino oon dhahno: "Bal adiga hamigaadu fiican yaho, khayrka iyo wanaag ka shaqaynaysida, bal naseexo iyo tala isii." Nasiixatulmukhlisiin aaday muhiim u tahay. Arrintaasna inaan aad xoog u saarno oo aan ku dadaalno. Almubaadara ila alkhayraat, almubaadara walmusaaraca ila alkhayraat, khayrka in loo degdego, had iyo jeer lagu dadaalo, waxyaabaha qofka hamigiisa kor u qaaday ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku sheegay haddii qiyaamada dhacdo, uu yidhi, oo qiyaamadaba buunka maaragtay adduunyada la rogo, adduunyadiioo rogmaysa, haddii qofkiina uu gacanta ku hayo laan maaragtay geed laan uu gacanta ku hayo, hadduu awoodo inuu laantaas tallaalo, ha ka gaarsiiyo, yidhi. Bal u fiirsa khayrka, adduunyadaa rogmayso, yaa adduunyadaa soo gadoomayso.
Fursad haddaad u hesho laantaas khayrka oo ummadda anfici doonto, hadhowdi maaragta hooskeeda iyo miraheeda laga faa'iidaysanayo inaad tallaasho haddaa. Marka almusaaracatu alkhayraadna tusaysa waxyaabaha hanka qofka kor u qaaday ka mid tahay. Fursad kastoo khayrka aan uga faa'iidaysan karno inaan maaragta uga faa'iidaysano oo ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Intaas haddaan samayno waa guulaysanaynaa. Hamigeenna aan kor u qaadno, ficilka iyo afcaasheenna aan hamigeenna ayuu raacayaa. Qofkii wax weyn ku fikiro, ruba himatin axyad umma waatay dhahan. Qof hamigiisaa laga yaabaa iyo niyadiisa in ummad dhan Ilaahay ku badbaadiyo. Ummad dhan baa laga yaabaa inay maaragtay u noqoto baraarug iyo khayr ay u noqoto qof hamigiisa iyo hankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ugu dambeeya kusoo khatimayo, hamigii siduu u sarreeyey. Gaaladu waxay aaminsanaayeen markuu dacwada bilaabay inuu xooladoon yahay ama maaragta wax yar uu rabo. Waatii ergada loo soo diray oo loo yimid oo la yidhi: "Yaa Maxamed, weligeen ma arkin nin qoomkaada dhibka u geystay. Weligeen musiibaa nagu noqotay qoomkaadi, reerkaa laga soo galay iyo tolka iyo qaraabada iyo dhib badan baa noo keentaa li. Haddii waxa aad raadinayso ay tahay lir xoolo, oo ninka ugu xoolo badan baa lagaa dhigaya, waa lasugu kaa daraya." Maba ogaba nebiga hankiisa iyo hamigiisa meeshuu loo egyahay. Ummaddan dhab buu rabaa inuu badbaadiyo. Ayagana waxay ka fikirayaan dhowr halaadii inay siiyaan. Waxay yidhahdeen haddii aad gabar iyo guurdoon aad tahay, wax dhan uu ku wareerinayo oo mashaakishaan aa u abuurayso ay tahay nin guur raba, gabarta ugu qurux badanaan kugu daraynaa. Dhinaca kalea laga soo galo, waxaa la yidhi xoogaa haddii aad maaragtay jinni iyo sixir iyo hadday ku taabteena, dhakhtarka ugu fiican oo jiran tahayna waa lagu daaweynaya la yidhi. Nabiga alay slam dulqaadkiisa fiiri, meeshaas waxaasaa lala hor fadhiyaa. Hoto Abu Daalib markuu u yimid adeerkiis uu ku yidhi: "Maxamedow, qoomkii waa kaa soo dacwoodeena, wiilkaygiio aadaan kuu jeclahay, bal qoomkaada iska addeec." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Wallaahi," wuxuu yidhi, "haddii qoraxda ay midigta ii saaraan, dayaxana ay bidixda ii saaraan, labadaas wax ka weyn maa jiro," yidhi, "inaan ka tago diintan kama tagayo." Yidhi. Nebigaas ayaa noo ah khudwa noo ah oo loo baahan yahay inaan ku dayanno. Jazaakum Allahu khayran. Hamigeenna kor aan u qaadno. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii hamigooda iyo hankooda kor u sarreeyo, khayrka ku sarreeya, khayrkana ku dadaalo oo u degdega. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.